Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, asxaabteyda, see tihiin? See ku baradihiin? See ku horgasheen? Asxaabta, waa idin salaamaya. Salaan qaaliya hawada idin soo marinaya. Meel kasta ay dunida kaga nooshihiin, ha idin wacnaato, ha idin wanaagsanaato, bashbash, barwaaqo, caafimaad Allah siiyo inta xanuunsan, caruur, waayeel iyo waalidba, insha Allah. Anagana Allahna caafiyo, caruurta Allah noo caafiyo, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay. Haddaa igu cusub tahay, ii soo dhawow, subscribe walaasha u saar, like ii saar. Ma ku mahadsan tahay sidaa channelkeyga u fiirsanaysid. Haddaa soo laabanaysid, soo laabasho wacan, adna waa ku mahadsan tahay sidaa channelkeyga u fiirsatid. Ilaah ajaraa ku siiya, xasanaad, insha Allah. Asxaabta, maanta waxaa la yaabay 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 arkay gabar yar oo sheekeynayso, TikTok ka sheekeynaysa arkay. Sheekadeeda raba inaan idiin soo gudbiyo. I'm not emotional, I'm just hot maanta. I'm not emotional, but kuleelaa jiro. It's a very very hot. Waxay noo tahay 85 degrees. Degrees inta isticmaalnaa, Celsius waxay tahay ma aqaani, laakiin it's very hot. Waxa waaye adi 30 something Celsius waa umaleeyaa, laakiin too hot waaye. Waa dhidido yaa igu qaata, waa dhidido yaa igu qaata, ma fahanteen? Marka sheekada gabar sheekeynaysa waa waan daaranaynaa, waan fiirsanaynaa, ra'yigeyga aniga siinaya, insha Allah. Haddaa TikTok aa kasoo fiirsatayna, iska fiirso. Haddii kaleeta aada arkina, sheekadan dhageyso, insha Allah. Kulligiina khibradaha ka wada qaadan doonaa. Aniga ma aragtay ra'yigii aan jeclaa badana inaan ku darsado waxyaalaha reaction ka bixiyo, aan soo gudbiyo, maadaama qof weyn aan ahay, maadaama maama ahay, maadaama baaya ahay, ma fahanti? Bini aadankana qofba si uu fikiraa, qof kasto fikradiisa Ilaahay si gooniya u siiyey. Aniga waxaa ahay dadka perfectionist ku fiican, ma aragtay, dadka ku fiican in la isfaaliyo ma fiicno. Qof isfaaliyo isnuugtaa ka roon aa maqli jiray. Marka waxaa ahay qof marka wax dhageysto, ra'yigayga marka ka baxsanayo, si miisaan leh inaan ugu bixiyaa jecla. Aan dhaho, "Okay, saan ma aha, saana u dhacday arrintan, saan waaye." Marka arrintan aniga waa ka shakisanahay, si aa u maleeyaa jirto, saa u maleeya waa arki doontiin, waa dhegeysan doontiin, laakiin storyda bal dhegeysta, ila dhegeysta, insha Allah.
Hooyaday iyo aniga oo hal nin wada guursano. Halkii nin aan wada guursanay, hooyaday horta alxamdulilaah laba caruur oo Ilaahay ka siiya.
Laba caruur ee u dhashay?
Ee u dhasho Ilaahay ka siiya. Anigana hal caruur.
Adigana hal caruur. Maxay kala ahaayeen?
Hooyaday laba wiil oo joogtay, alxamdulilah, ana gabar ay joogtay.
Hooyadaa iyo adiga hal nin ay ka wada dhalay miyaa?
Hal nina naga wada dhala. Hooyo saddex cunug oo isku aaba ah oo gabarii hooyadeedna ay kala dhaleen. Walaa horta waa ma diideyno wixii waqtigaa noo keenay. Wax walba gadaalaa laga ogaaday, wax walba arrintii ay tahay dhibaatana ma lahan. Qisadii marka waxay noqotay waxaa ogaano dib aa ka ogaanay oo dhacdaa waxay ahayd, maalin baa waxaa dhacday hooyo cunugeeda dambe markay foolanaysay inaan dhakhtarkii tago. Ninkii anay qabo hooyo qabayna uu yimaado. Haba yimaado, ma xumo. Anuu imaashitaankii uu imaaday iyo arrintii markaan u tegaya aan u sheegay, waxa ahaanteedu inuu u imaadaan mooday. Wuu imaaday, hooyaa ku dhalaysaan eri, saas miyaaha? Haye waaya. Ani ahaanteydu waa ogaa inuu reer kale leeyahay, laakiin ma ogeyn inay hooyaday ahaanteeda tahay. Saas miyaa waa igu dhahay. Haa, anaa xaaskii kale ayuu mulaysuu dhah. Wallaahi wallaahi, maasha Allah, hayaa ku dhah. Waa joognay cabaar kadib, hooyo alxamdulilah wiilkeeda yar Ilaahay siiya, way dhashay. Gudihii baan galo, iga soo dabagalay. Xaaji bay tiri. Saa waa yaaboo gadaalaa fiiriyey, nin kale lama socdo. Hooyo, maxaa kugu dhacaa eri? Maskaxda dhankeed maxsi kaa noqdeen? Maya, igu tiri hooyo, xaajigayga waa kana, adeerkaa waa kana, camal iska baro. Iyo wuxuu yiri, yaa hooya ah, ma adaa dhalay iyo anaa dhalay? Aminkiibaa meesha isqaqabsasho imaata. Arrintiibaa dib loo baaray, dib loo baaray, dib loo baaray. Ahaan markii guur la dhaho, hooyaday baa ninkuu horguursaday, laakiin anu gadaalo iga qabay. Anna qof inta badan inta joogi jirta maahayno, Safariya iska ahaa, iska bixi jiray inta badan, maraa Kenya joogay, maraa Kismaayo joogay ahayd. Marka ninkaana qadka Facebooka iska barana un, waa sheekeysanay. Reerkii wuu iga soo doonay, aabbo aabaa isiiyey, saasuu email geystay. Asiga hooyana isma horkeenin weli oo maysa is arkin. Hooyana reerkeedii ay lahayd adeer inta u tago aawi iyo waxaa iyo bar midna ma dhihin. Waa la joogay arintii hooyo.
Horta cimrigaa raagi geel dhalaa isku tusaa, asxaabey. Sheekadii Xamar kuma maaha, waa cimrigaa raagi geel dhalaa isku tusaa. Ilaahay inuu raajiyo cimriga geel dhalaayna Allahna tuso, weligii ma arkin, insha Allah. Sheekadan ani waa fahmi waaye. Sheekadan gabadh horta waxay dhahaysaa, ay sheegaysaa ayada wiilkii inay iska barteen Facebook, gabadhaana ee hooyadeed iyo aabaheed kala tegeen se u eg tahay, ayse hooyadeed la nooleen oo aabaheed ay la nooleed, ay gabadhaan ahayd qof safra, marna Kenya aado, marna Kismaayo aado. Mayse sheegin gobolka iyadoo hooyadeed ay degan yihiin ay wiilkan ku wada guursadeen, laakiin lahjadooda aniga saa ka fahmay waa reer bari, reer Puntland waaye, dhinaca Galmudug ama dhinaca kaleete ha ahaato, dhinacay ahaataba kule isku lahjad waaye kulligood, waa reer bari oo reer Puntland iska dheh. Gabadhan aniga mogta bini aadan ah fikrada leeyahay, someone wax ogaa, ama iyada ha ahaato ama wiilka ha ahaado ama maamada ahaato, waxaa isdhawayaa someone ayaa wax ogaa. There is always waxaa lahaa someone knows something aa lahaa markasta mogtahay qof baa wax og. Could be wiilka inuu ogaa, could be iyada inay ogeyd. Soomaalida hadda sanadkan waxyaalo oo nooc kale sameeyaane ee ku rabaan inay ku noqdaan maxaa lahaa ay famous, ma fahantay, ama viral ama in la hadalhaayo. Horta gabadhan beryahan dhan waa la wada hadalhayaa, ma fahanta? Dhuucishan yar, dhuucilaha yarna sometimes Ilaaha kheyr ha siiyo, ma shar yara. Ilaahay dhucilahana wanaajiyo. Gabadhan aniga waxaan dhihi lahaa, if this happened to her or she's telling the truth, ayada maa la qiyaamay. Qofka qiyaamana waa adeerkeed, adeerka hinu, ma fahanti? Nobody dunidan joogo oo maxaa lahaa maskax qabo qof iska guursanayo uusa ogeyn reerkiisa, uu ogeyn meesha degan uu ogeyn waxay yihiin uu ogeyn, ma jirto, ma fahanti? Gabdhaha badanaa haddii gabar guursanayso wiil xaas leh, 100% way baaraan xaaskiisii, ogaadaan say u eg tahay, say tahay, jealousygaaba ka qabanaya, ma fahantay? Gabadhan waa ilmaha social media hadda ku dhashay, the age of social mediana waan joognaa. Qasab waa inay xaaskiisa caruurtiisa social media ku aragto. Hadday isku arkina ay dhahdo tus, ma fahanti? Qof iska guursanaya ma lahan oo qof aan oga ma ogi. I don't know hadda iyada samaysa. Maanta aniga ahaan, Deeqa ahaan, weligay maana guursadeen qof aan ehelkiisa aqoonin, qof aan xaaskiisa aqoonin. Hadday dhici lahayd inaan guursado kaleete, qofka waan iska baari lahaa, ma fahanti? Marka arintan ani lug baa ku laabanaan dhihi lahaa gabadhan. Hadee waxaan filkan iyada samaysay u samaysay inay fame noqoto, waa wax cajiib ah oo saameynaysa caruurta la dhalay. Marka Soomaalida kama fikiraan caruurta la dhali doona, caruurta la dhalay, caruurta maxay ku saabsanaan doonaan, caruurta maxaa dhibaateyn doona, caruurta maxay wajihi doonaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa mudda inay iska fikirin, ay ka fikiraan ayaga nafsadooda iyo waxa hadda dhacay, future dadka kama fikiraan, fahanti? Marka aniga waxaan sidaa lug baa laaban meeshaan. Aad baa uga xumay gabadhan iyada hooyadeed hal nin inay ka wada dhaleen oo caruurtooda ay walaalo noqdeen. Wax cajiiba lala cajiibo weeye. Maxaa lahay, I hope inta kale gabdhaheena Soomaaliyeed inay ku dhicin, laakiin aniga gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ku dhilaa abaayo ama abowa, xataa wiilka iska baar qofkaa guursanaysid, bal ogow, abaayo waalidkaaga tus, war abaayo itus walaalahaagii, war abaa afka kale ma ahan, sawiro caddeen yaa Xuseen Oji Allaha gaarsiiyey oo dhaha ee naagtaa guursanaysa shahaadadeeda tus dheh. Waxaanoo kalaa dhici karo, wallahi waa qasab meesha ku dhalatay shahaadadaada wax kasta in lagu baaro, waxaanoo kalaa keenaysaa, ma fahantay? Marka marabi maanta inaan iska hadlo, adiga ra'yigaaga balka waran, adiga see u malaysaa? Aniga sheekadan waxaa dhahay lug baa waasan, sheekadan wax baa ka qaldanaa isdhahaye.
Adiga see u malaysaa? Please, fadlan ra'yigaaga ila soo wadaag. Waan jecla commentiyada ina akhristo, it makes me happy, ma fahanti? Please comment down below. Ilaa intaan haddaa ila soo gaartay, waa mahadsan tahay. Pink heart hoos iisoo qor, ma fahantay? Saa u fahma ilaa intaa inaa fiirsanaysay. Maxaan lahay, like-na videoga siiyo, like-ta aad bay ii caawinaysaa. Ajar Ilaah kaa siiyo. Fadlan like-ta ii saar, insha Allah. Waa idin salaamaya, kheyr aa idin rajeynaya. Intaa videogiisa kulmeyno, macsalaama.